Waxaa la tiriya taa gaaban, waxaa buuxsantay 365 maalmood oo uu ka kooban yahay sanadku. 2023-dana waxa uu noqday sanad aynu macsalaameyneyno, waxaana horey loogu heysay.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo.
Howliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay, waa laga helaayo, hadhow lagu xusuustaa.
Sheekadeennan maanta waxaynu ku eegaynaa ereyadii ugu hadalheynta badnaa ee loo adeegsaday baraha bulshada Soomaalida sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-da.
Waa lay taagay wuxuu ka mid ahaa erayo hees uu ku luuqeeyo fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani. 2023-na wuxuu ahaa erey si weyn ay Soomaalidu baraha bulshada ugu adeegsato.
Adkaatay qaali ama furuhu waa sagaal waxay ka mid ahaayeen ereyadii sida weyn baraha bulshada u qabsaday sanadka 2023-da. Gabadha TikTokeeda kusoo gasha Xayaad Qurux ayaana ereyadaas la imaaday, iyadoo dadku ay si weyn u adeegsanayeen.
1200 iyo baryaa soo dirsaday. Markaa lacagtaas kusoo diraysiin, maxaa qaldanta? Lacag badan aad kusoo diraysiin, adkaatani fogaa.
Xaliimo, hotspot fur.
Tuugsi iska dhaaf, lacag ku shubo.
Qacay kaa yiris wallahi saaxiib. Qac waxa uu ka mid ahaa 2023 ereyada sida weyn loogu adeegsaday qeybta aragtiyada ee faallooyinka ama commentiska loo yaqaano. Weliba reer Commentland ayaa si weyn dad badan oo sidan oo kale qac loogu yeersiiyey iyagu u qoray.
Qofkii aad ahayd ma tahay 2015-kii?
Qofkii aad ahayd 2015-tii waxay ka mid ahayd ereyadii sida weyn loogu adeegsaday baraha bulshada, iyadoo bulshadu ay si weyn u adeegsadeen ereygani.
Hadduu daawade, waa kee ereygii kugu saameynta badnaa ee 2023 ee aad adeegsatay?